Marka gabadhan hadda aan kuu sheegayo, waa kuu sheegi doonaa markaa live ka soo baxdid. Waa gabar maskiina, magac saas u weyn ma lahan. Dhakab uu ku siino uur 3 bilood ee saaxib yey waxaa laga tuura Tripoli iyo Masar dhexdood. Sii tahriibaa la meeshaa geli karta gal. Cunugaasna nin Caraba iga dhala dheh, cunug cad waaye, ma fahanta? Marka walaalow, ninkan iska qabashuu leeyahay. Waa nin ula dhaqma dhalinyarada Malaysia jooga qaab yuhuudnimo ah, qaab wuxuushnimo ah oo ula dhaqmaa. Like he feels like in asaga uu yahay the main powerka ugu weyn oo meeshaas jooga inuu asaga yahay. Waa nin u xoog weyn dhalinyarada masaakiinta ah oo Malaysia joogo iska duruufaysan. Malaysia wadan shaqa ma ahan, social media laga xamaashaa. Wuxuu awood ugu sheeganaya marka uu awood bidaya, yacni meeshaan anigaa ka ah gaangis, anigaa ugu weyn. War 10,000 oo Soomaali oo masaakiin oo meel ku dhibaataysan haddaa u awood sheegatid, dee adi dhanba laciifaa tahay. Dee waa nin guri xaggeen warniyo inaan murana ma ahan. Nin gurigiis u xoog weyn dad kalena dee uma yareysanayo, ma fahmaysaa? Marka ninkan dadka Soomaalida laangaab iyo laandheere isku caayaan iskuna ammaanaan, laakiin laangaabka saxdaa ninkan waa. Gabdhihii wuu ureynayaa, sodohdiisa wuu gubayaa, ilmihiisi mid mid buu sigaar iyo qaad u barayaa. Yacni waa ninkan waa too far waa.
Muudkii gal marka niyo. Horta arrinkaas haddaa ana ila wadaagto, horta ana waxba kama xishoodo. Gabar kastoo dhibaataysanna waa gabar walaashay eh. Niyo, hadduu arrinkaas jiro oo adiga rabta inaan afkaada ka sheegin arrinkaas, aniga si private igu soo gudbi. Anaa publicga keenaayo gabadhaas, anaa raadinayo xuquuqda iyo xaqa ay lahaydna, anaa raadinayo, anaa la doonaayo. Haddii ay wax jira anaa la raadinayo. Haddii ay mataqaana cadaalad darre ay tirsanaysa anaa raadinayo. Haddii ay xaalad u baahan tahay ee mataqaanaa hooyo ee uurka sax noqdane, anaa bulshada Soomaaliyeed u dhex noolo afkaas intaas ila ego, anaa naf iyo maalba u huraayo. Nin way dhacdaa waxyaalahaas, waxyaala badanoo dhaca waaye, waa waxyaala soo noqnoqdo waaye, waa waxyaalo in badan ee mataqaanaa bulshada dhexdeeda ku imaado, waa in gabdha la uureeyo oo adhowna lagu inkiro. Waa waxyaalo badan in badan aan aragna waaye. Gabdhaha in laga aqlabadiyo oo waxyaalo been loo sheego oo waxyaalo qayaala inta laga dhaadhiciyo, hadhow markii danta laga lahaa laga gaarina laga tago. War gabdhaha Soomaaliyeed ay qiimihiina garta, naclaa shaydaan ku yaal, xaaraan iyo xaaraanta kala jirin. Marka camal caayada idinku bannaan. War nin aana kaa bixinin 100 halaadee qorigiisa, war nin aana kaa bixinin intay gabar u qaalisneed ama u qiimaha badneed kaa bixinin, lugaada ha u kala furin. Soo waxaad adi ma lihid, meelo kale ku habayso. Riyow habeenkii riyo iskaga keen oo mataqaanaa haddii xaaladu kugubayso soon oo salaada badso oo cibaadada badso. Waxaa in nac laga siiyo oo hadhow cunug fataq lagaaga soo siiyo ama ur lagu yaro laga cararo, what's the benefit? Wax yar oo 5 daqiiqo eh naa noloshaada ha ku halligin inkaar qabtay, inkaar qabtada kala jirin. Naa qiimo isku yeel. Gabdhaha Soomaaliyeed ee gabdhihii hore ee Soomaaliyeed, war qiimay lahaayeen, sharaf bay lahaayeen. Waraas weligii Allehe maqlan gabar Soomaalida la uuriyey. Waxaa maqlaa qarniga hadda anaga aan joognaa labada wix ka dambe ilaa hadda heblaayaa la uuriyaa maqlaynaa. War berigii Siyaad Barre maa maqala gabadhaa la uuriyey? War berigii mataqaanaa Sayid Maxamed Cabdulla Xasan gabar Soomaaliya la uureeyey ee xaggee kaga taallaa mataqaanaa baara qolaf mataqaanaa Soomaaliyeed meela kaga taalla ma lahan. Anagaa hoognoo ba'nay. Macdanta waxaa laisku siinayaa free, wejigaa la iskaga dhufanaya wa saqda dhexe wa ku adkay ma jirto. Na ismacaaney waxaan booga cale waddada loo soo maraya, waddada u soo mar dheh. Waxaan hooyaday mataqaanaa weydiisay reerkayga, ehelkayga. Landheere sanka taag. Waxaada qaali waay walaal, macna hadda ku leh. Gabar kastoo Soomaaliyeed macdantaada waa qaali walaal, lama helo, waa dahab weeye. Ninka ragga wuxuu wax u baranayo, aan u shaqaysanayo oo hanti wax kasta u tacbanayo maxay tahay? Inaan naag guursado maxay tahay? Maxa wax u barta aniga? Maxaa u shaqaysanaya? Maxaa mataqaana aniga tacab intaas leeg u soo maraya? Maxaa aniga mataqaanaa intaasoo hanti dee mataqaan u aruursanaya, dhaxan u maraya? Inaa gabar fiican helo. Nin kastoo dhalinyarna hamigiisa waxay tahay inuu gabar helo. Gabar ma taha shaydaanka iska naar. At the end of the day waa lagu guursanaya, laakiin soo ma ahan waxaaga ina adeer macaan meeluu Ilaahay og yahay, meeluu Ilaahay raalli ka yahay, adoo laandheereysan bulshada Soomaalida ku wada arkayso arooska qarniga, dahabka qarniga, shuushuumuga la bixinayo, camal lafta lasku daqnayo, arooskaaga taas ugu quruxda badan familigooda imaanayo. Waree adoo guursanayso hooyada dhankaada taagan iyo adoo in meelaha lagu soo waxwaxeeyey inta hooyada dul imaada dhahdo hooye uuraan leeya kee qurux badan idinka idin weydiiyey.
Oo aad waqti kula qaadanaysid oo may aysan ku dhihi karin, oo ay og tahay hadday may ku dhahda meel u dhaqaaqda inaysan jirin. Walaalow, bannaanka ka mar. Si kale aan isku soo abaarno, si kale ani aan wax kuu dhaho, ragga siyaabo kaleoo kala duwan iskaga dhici. Dumarka masaakiinta ah fursadaha ah uga faa'iidaysanaysid iska daa. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, diinta Islaamka iga saar. Waxaa markhaati annaga ka ahayn gabdha masa war anigaan kula hadlaayo. Gabdho waxaa jira ii soo bandhigto, igu yidhi, "Na soo bandhig, miidiyahana keen, saan yeel." Waan ogahay inaanan mas-uuliyaddeeda qaadi karin gabadha, inaan meel gaarsiiyo, inaan wax ka dhigo, inaan wax yeelo. Waa ogahay inaan mas-uuliyaddeeda aanan qaadi karin, waa ogahay inaanan wadi karin, waa ogahay inaanan jiidi karin, waa ogahay inaanan sidee rabto u yeeli karin, sababtoo tabarteeda maaha. Ani anaa iswado. Marka ani Malaysia jooga, anaa iswaday and I know how life is. Malaysia nolosheeda sideeta waa ogahay. Gabdho badanoo waxaa jira masaakiin oo qaarkood hadda ay ka tageen, oo madna sheegashayga ma ahan, warabulciza Ilaahay ii maqlo, ii jeedo, madna sheegashayga ma ahan. Aan anaga saboodgareynin, intaa waxaan iskugu darin wixii YouTube nooga soo dhaco aan kiradooda uga bixinin. Intaa maxaa u yeelaynaa? Waa gabar Soomaaliyeed, guriga hooyadeed ma joogto, yeesan ciishoonin. Adduunka wax la waayo quud ma ugu darna, jiifka ugu daran. Qofka wuu baahnaan karaa, biyuu cabi karaa, laakiin meeluu madaxa dhigto markuu ka fakarayo qofkaas hadduu waayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, danta wax walbay ku kalifaysaa. Fahmaysaa? Marka walaalow, aniga waa iga weyn tahay, waa iga waaya aragsan tahay ba, laakiin waan kaa caqli badanahay, waana kaa smartsanahay, maskaxna waa kaa leeya. Gabdhaha danta uga faa'iidaysanaysa jooji. Number one, haddaad rabtid inay kuwaaga liibaanaan oo gurigaaga khayr ka dhaco, haddaad rabtid, sabab how ay ku dhici kartaa gurigaaga maalin walba inuu qaylo ka soo yaro? See ku dhici kartaa walaa gabadha adiga aad qabtid iyo hooyadeed iyo walaasheed inaa kale maalin walba buuq dhex imaado isku jawaabaan? See ku dhici kartaa? Guri inkaar iyo alhaano ka socoto lagama seexdo, lagama nasto, mana nagaado, mana sii jiro. Walaalow, marka waxaan kuu sheegayaa, anigoo kugula hadlaayo af dhalinyarnimo, haddaa i fahmaysid, adiga afaan kugula hadlaani ma aqaan, laakiin anoo kugula hadlaa af dhalinyarnimo, jooji dulmiga aad ku haysid magaaladaas Kuala Lumpur. Hadda maalin dhoweeto, wax laga joogo isbuuc ka hor, wiil qaylinaya arkayo oo dhahayo arrintii Dayax Dalnuurshe, kaarkii, waxyaabahaas dhan, Zig Soomaali waan isla ogeyn saan. Waa wiilkaas Axmed ah, waa wiil maskiin ah, waa wiil caanimii wax raadin jiray, waa wiil aniga hadda kahor aan ku iraniyo, haddaa rabta inaad wax noqoto, ani ha isku kay xirin, Saxaaf ha isku xirin, qof kale ha isku xirin, adiga nafsadaada u dhaqaaq, dhaqdhaqaaq samee, movement samee. Markii la arka inaad dhaqdhaqaaq sameynaysid or ordaysid, dadka ayagaa kusoo raadsanaa. Wiilkii intaa markaa ku dhahay, intii uu sameeyey, dhaqdhaqaaquu sameeyey, keligiisaa YouTube furtay. Wiilkii waa la qabtay, maskaxdaa laga bedelay, waxaa loo adeegsaday in aniga layga hor keeno, la yidhaahdo Saxaaf ee hadda ka hor arrimahaas waxaa igu soo buufiyey Zaki Soomaali Axmed. Aniga asaga aqoon dheeraada isku malin, wiil maskiina. Laba gabdhood oo magaalada Muqdisho ka tagay oo lagu geeyey dalkaas Kuala Lumpur, Malaysia, shaqo, oo yidhi, "Waa idin soo caansaara, gurigayga imaada." Bacdamaa intaa kadibna mid ka mida uu uureeyo, uur uun ku inkiray, uu $800 iyo 400 oo dollar oo tigid ah iyo $400 oo visa intuu u sameeyo uu Masar ka tuuro. Ma fahmaysaa? Marka uurka sideeday u leedahay, sideeday u leedahay, ayadaa dhibteeda ku qabta dee, cid kale dhibteeda uma taala. Gabar caloosha loo buuxiyey ciday dhibaysa ma laha, ayadoon bay dhibaysaa, cid kale dhibka uma taala iyo familkeeda. Marka ninkaas dhan walba in la iska qabto wax ku leeyahay. Aniga cadowtinimo kale oo gaar ah oo ninkaas aan u hayo ma jiraan. Aniga asaga xarashka noo dhexi way soo dhammaadeen. Ma fahanti?
Nio gabadha la uureeye luuq ma igu soo dirtid, mataqaana aan raadiye.
Waa diyaar, waa diyaar, waa diyaar. Arrintaas haddii la galayo gabadhaas wax loo qaban kara, diyaar waay.
Wallaahi oo bilaahi oo talaa waa diyaar. Arrinka gabar reer Malaysia oo guys ma jirtaa? Anigaa soo saari karnaba inta noola sheeginay. Ma jirtaa gabar reer Malaysia oo carartay oo hadda joogta Masar? Soo qora bal.
Muud gal hal mar. Gabadhan gabar caan ah oo celebrity ah oo la yaqaano oo la dhihi kara heblaayo ma aha. Waa gabdhaha backgroundka ka ciyaara ama gabdhaha backgroundka istaaga ama fiidiyoyada lagu badsado. Ma ahan gabar main character ah ama gabar ayada keligeed program laga duubo oo magac leh oo views leh ma aha. Gabadhan waa gabdhaha backgroundka istaago, programyada markii la sameynaya gees ka sacbiyo, maskiin ah, waddanka timid, aanan wax famil ah u joogin, uu kaga faa'iidaysta fursaddaas. Aniga marka haddaan waxaas la aamuso, waa micnaheeda waxay tahay raalliyaan kaga ah dulmiga uu u geysanaya gabdhaha, raalliyaan kaga ah. Xaggee lagu arkay nin guri leh, ilmo leh, xalaal ah, Gabdho kaleoo masaakiin oo guriga hooyadood ka tegay, shaqo iyo been lagu keenay Malaysia. Bacdamaa intaas kadib uu fursad u arkay inuu keensado YouTube-ka ay waxa uu ku dudubta qaarkoodna waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa magaca Ilaahay. Gabadha maskiinta ah, Maandeeq gabadha la yirahdo, qofkii yaqaanaa yaqaan, gabadha maalin walba la bahdilo, baraankiyada nooca daran lagu sameeyo, gurigiisay shaqaale ka eed. Habeenna baxuu dhahaa, habeenna soo seexuu dhahaa. Marka gabadhan hadda aan kuu sheegayo, waa kuu sheegi doonaa markaa live ka soo baxdid. Waa gabar maskiina, magac saas u weyn ma lahan. Dhakab uu ku siino uur 3 bilood ee saaxib yey waxaa laga tuura Tripoli iyo Masar dhexdood. Sii tahriibaa la meeshaa geli karta gal. Cunugaasna nin Caraba iga dhala dheh, cunug cad waaye.
Maqaaxadda habeenii maalin aad fadhiisato, wiilasha ka imaado hari habeenba ka imaado mataqaanaa dalka Australia ee maqaaxidda ay leeyihiin ee ka shaaxeeyaan ee gaangistarada eh indhaha gudguduudan ee maalin baa dhahdo meeshaan tolkaaya oo badan jabro ilma adeertada ku laandheereyso.